Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka caawa ee Fagaare Production. Kumuu ahaa Cabdisalaan Maxamed, sarkaalkii NISA ee Al-Shabaab ay ku iibsadeen $30,000 laguna dilay xabsiga dhexe ee Xamar? Guddiga loo xil saaray dhacdadii xabsiga dhexe ee Xamar oo lagu amray in ay sameeyaan baaritaan dhammaystiran oo deg deg ah. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay sharciga galmada oo dhowaan ay diideen baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahino ka soo baxaya Al-Shabaab iyo dad shacab ah oo ku dagaalamay gobolka Mudug. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu wado in uu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna caawa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaa caawa ka dhacay qarax sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, gaar ahaan waddada 21-ka Oktoobar. Qaraxa oo loo adeegsaday miino nooca dhulka lagu aasa ah ayaa lala beegsaday gaari saaruf ah oo marayay inta u dhexaysa xerada ciidanka cirka iyo iskuulka 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa geeriyootay, mid kalena dhaawac ayaa soo gaaray, sida ay Fagaare Production u xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Weli lama ogaan cidda wadatay gaariga uu qaraxu haleelay, waxaana goobtaasi gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, waxayna xidheen isku socodkii goobta. Magaalada Muqdisho waxaa ku soo batay qaraxyada loo adeegsado miinooyinka la dhigo waddada dhinaceeda, kuwaas oo inta badan lagu bartilmaameedsado gaadiidka dowladda, waxaana xusid mudan in waxyeele ay kasoo gaarto dadrayda. Muddo 2 toddobaad ayuu dalka ra'iisul wasaare la'aan yahay, iyadoona weli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu weli wado la tashiyo ku aadan cidda noqonaysa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli wuxuu wadaa la tashiyo ku aadan cidda noqonaysa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo beesha uu ka imaanayo. Cabdulaahi Axmed Cadow oo ah diblomaasi iyo siyaasi hore oo rogcadaa ah ayaa waxa uu maanta ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marxaladda kala guurka ah ee xilligan adag lagu jiro. Cabdulaahi Axmed Cadow ayaa marka hore xoojiyey in la adkeeyo nabadda iyo deganaanshaha dalka si looga baaqsado in mar kale uu dalku galo fawdo iyo dagaal sokeeye. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday xaaladda uu haatan ku jiro waddanka, sida doorashada 2020-ka iyo 2021-ka, magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub iyo arrimo kale. Cabdulaahi Cadow ayaa shaaciyey inay muhiim tahay in heshiis rasmi ah ay gaaraan dowladda federaalka iyo mucaaradka, iyada oo la eegayo danaha guud ee qaranka. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kula taliyey haddii uu ra'iisul wasaare cusub soo magacaabayo inuu sameeyo la tashiyo fara badan, balse isagu waxa uu soo jeediyey in kusimaha loo daayo inta laga gaarayo doorashada soo socota ee 2020-ka iyo 2021-ka. 25-kii bishii Julaay ee sanadkan ayay ahayd markii baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonidii kala noqdeen xukuumaddii uu hogaaminayey Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxaana ay ku eedeeyeen inuu qaban waayey doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Daawadayaal, goordhow waxaan eegi doonaa kumuu ahaa Cabdisalaan Maxamed, sarkaalkii NISA ee Al-Shabaab ay ku iibsadeen $30,000 laguna dilay xabsiga dhexe ee Xamar. Xogo iyo macluumaad dheeraad ah ayaan idinkaga hayaa, balse waxaan eegayaa guddigii loo xil saaray dhacdadii xabsiga dhexe ee Xamar ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay kulan, waxaana lagu amray inay sameeyaan baaritaan dhammaystiran oo deg deg ah. Siyaahayaha ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulan la qaatay guddiga loo magacaabay in ay baaris ku sameeyaan shaqaaqadii maalin ka hor ka dhacday xabsiga dhexe ee Xamar. Kulanka oo ay ka qaybgaleen xubnaha guddiga shaqaaqadan loo xil saaray ayaa lagu amray in ay si deg deg ah usoo dhammaystiraan warbixin ku saabsan sida ay u suurto gashay in ay maxaabiista hub gacanta ku dhigaan. Kulanka oo looga hadlay samaynta baaritaan dhab ah oo lagu sameeyo dhacdadii xabsiga dhexe si loo helo warbixin dhammaystiran oo go'aan lagu qaadan karo ayaa lagu magacaabay guddi farsamo oo guddiga kala shaqeeya fududeynta baaritaanka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Si ayaa ra'iisul wasaaraha dalka ayaa guddiga kula dardaarmay in ay baaritaanka kusoo gebagabeeyaan muddo 10 maalin ah ee loo qorsheeyey, laguna soo saaro natiijada baaritaanka, walow ay 9 maalmood hadda u harsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa kulan yeeshay guddigii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna siihaayaha xilka ra-iisul wasaaraha shir guddoominayay. Guddiga waxaa ka soo qeyb galay guddiga dhan. Waxaa looga hadlay sidii loo sameyn lahaa baaritaan dhab ah dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe. Waxaan kala qaadanay jadwalkii baaritaankii iyo habkii loo sameyn lahaa.
Waxaan magacaabnay guddi farsamo oo arrintan ka shaqayn doono. Waxaan rajaynaynaa in guddigan shaqo ballaaran iyo baaritaan ballaaran ka qabto shaqadii iyo shaqaaqadii ka dhacday xabsiga, soo gudbiyo guddigan waxyaabihii ka ratibmi lahaa, faldembiyeed ahaata iyo dabacsanaan ahaataba, wixii meesha ka dhacay in guddigan soo diyaariyaan. Waxaan lagu ballamay 10kii bere oo ku qorneed dikreetadii ra-iisul wasaaraha gudahooda in baaritaan hufan guddiga keenaan. Guddigana shaqadiis waa bilowday, wayna ku jiraan. Waxaan insha Allah.
Markana kumuu ahaa Cabdisalaan Maxamed, sarkaalkii NISA ee Al-Shabaab ay ku iibsadeen $30,000 laguna dilay xabsiga dhexe ee Xamar? Waxaa weli soo baxaya faahfaahinta qaar ka mid a maxaabiista lagu dilay weerarkii Isniintii ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar, kadib markii maxaabiista Al-Shabaab ay qoryo heleen kadibna weerareen ciidanka ilaalada ee xabsiga. Waxaa shalay la ogaaday in maxaabiista la dilay ay ku jireen Ibraahim Maxamuud Maxamed oo ku xukunaa 15 sano oo xabsi ah iyo Maxamed Daa'uud Dirir oo isna ku xukunaa 15 sano. Waxaa sidoo kale maanta la ogaaday in maxaabiista geeriyootay islamarkaana ciidamadu ay dileen uu ka mid ahaa Cabdisalaan Maxamed Xasan oo ahaa sarkaal horay uga tirsanaa NISA, balse xabsi daa'in ah lagu xukumay kadib markii la ogaaday inuu la shaqayn jiray kooxda Al-Shabaab. Cabdisalaan ayaa waxaa lagu helay sanadkii 2014-kii dembi ah inuu sawiro iyo xog aqoonsi ah oo la xidhiirta wakiilada hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA uu siiyey kooxda Al-Shabaab. Cabdisalaan oo xil sare ka hayay NISA ka hor inta aan la ogaanin sirtiisa ah inuu ahaa laba wajiile, sidoo kale la shaqeeya Al-Shabaab, ayaa halis geliyey nolosha wakiilo badan oo saaxiibadiisa ahaa oo uu sirtooda siiyey ururka Al-Shabaab. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa ogaaday in Cabdisalaan uu Al-Shabaab ula shaqeeyey sababo la xiriira dhaqaale loo ballanqaaday, dhaqaalahaasi oo gaarayay $30,000. Waxa uu doonayay inuu guursado, lacag badanna wuu u baahnaa, laakiin Al-Shabaab waxay siiyeen oo keliya in yar oo ka mid ah $30,000 ee loo ballanqaaday. Waxaa sidaasi yidhi sarkaal hadda ka hor la hadlay idaacadda VOA-da oo ka xog waramay Cabdisalaan. Cabdisalaan oo ku xukunnaa xabsi daa'in ah ayaa Isniintii ka mid noqday maxaabiista lagu dilay xabsiga dhexe ee Xamar. Markana Dhuusamare. Sida ilo xog ogaal ah ay Fagaare Production u sheegeen, waxaa suurtagal ah in uu dib u dhaco shirkii ay ku ballansanaayeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, laguna waday inay ka qayb galaan maamulka gobolka Banaadir iyo saamiliyada siyaasadda dalka. Shirkan oo shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay indhaha ku hayeen waxa ka soo bixi kara ayaysan muuqan wax diyaargarowgiisa ah oo ka socda Dhuusamareeb, caasimada maamulka Galmudug, ama ay wadaan dhammaan dhinacyada ku lugta leh shirka Dhuusamareeb. Wasiire ka tirsan Galmudug waxay Fagaare Production u sheegeen inaysan jirin diyaargarow ku aadan shirka Dhuusamareeb, ayna sugayeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar uu ku joogay dalka Turkiga. Qabsoomidda shirka waa mid taagan, balse xilliga iyo go'aankaba waxaa leh madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle. Sida uu dhigayay qodobka shanaad ee warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 2, waxa ay ahayd in guddiyo ka kala socda xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ay kasoo tala bixiyaan hanaanka doorasho ee dalka ka dhacaysa 2020-ka iyo 2021-ka ka hor shirka Dhuusamareeb 3 ee loo ballansanaa 15-ka Agosto, oo maalmo kooban ay ka harsan tahay. Baaqyada beesha caalamka, aqoon-yahanada, bulshada rayidka iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ayaa isa soo taraya oo ku aadan shirkaasi inuu qabsoomo si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Guddiga farsamada ee loo xilsaaray in ay kasoo tala bixiyaan hanaanka doorasho ee dalka ka dhici karta ayaa ku guuldaraystay in ay kulmaan si ay uga doodaan shaqooyinka loo xilsaaray ee doorashooyinka dalka. Maalinta Sabtida 8-da Agosto 2020-ka ayay yeesheen kulankoodii ugu horeeyey. Xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan safaaradda Maraykanka ee Muqdisho iyo wakiilka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan, ayaa dadaal ugu jira sidii uu u qabsoomi lahaa kulan guud oo ay u dhan yihiin xubnaha guddiga farsamada ee talabixinta hanaanka doorashooyinka, iyada oo laga shidaal qaadanayo kulankii dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Kulamada hordhaca ah ee ay yeelanayaan xubnaha Guddiga farsamada talabixinta hanaanka doorashooyinka, safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee Turkiga, safarka Deni ee Jabuuti, diyaargarow la-aanta muuqata iyo sida madaxweyne Farmaajo ugu adkeysanayo in dalka ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo coda, waxaa suuragal ah in uu dib u dhaco shirka Dhuusamareeb oo ay tahay in uu furmo Sabtida soo socota, 15-ka Agosto 2020-ka. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey Al-Shabaab iyo dad shacab ahaa oo ka dhacay degmada Bacadweyn ee gobolka Mudug. Dagaalka ayaa saakay ka dhacay deegaanka Shabeelow oo 20 kilomitir dhanka bari kaga beegaan degmada Bacadweyn ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha deegaanka Bacadweyn, Axmed Daahir Macalin, ayaa sheegay in dagaalka uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay afduubteen islamarkaana ay dileen sheekh caan ka ahaa degmada Bacadweyn, islamarkaana dadka deegaanka oo ka carooday arrintaasi ay la dagaalameen Al-Shabaab. Wararka waxay sheegayaan in dagaalka uu sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijiyey dhimashada ilaa afar ruux oo Al-Shabaab looga dilay dagaalka. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaasii nabadgelyo. Waanaga intaa warkii caawa aad ka daawanayseen Hirka Wararka. Intaa ku kulmayno warkan warkiisa xiga, nabade.